أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide, aad iyo aadaa idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan mar walba aa ii daawatiin, aa ii garab taagantihiin, aa igu duceysiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Haddii aad hore iigu saarin subscribe, i baro waatuma Naciima, markaas kadib qaado go'aanka. Muxuu ahaay muuqaalka maanta aan ka hadli rabo? Subxaan Allah, subxaan Allah, maalin maalinta ka dambeysa muuqaal cusub iyo macnaha layaab cusuba aa noo yimaado. Marka kalimatullahi hiya alculyaa. Walaalayaalow, insha Allah Allahna xifdiyo, Allahna barakeeyo. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kusoo gudbiyaa arrin kastoo markaas arrimaha bulshada ee baraha bulshada ka dhex socdo. Cid macnaha gurigiisa inaan aado, albaab aan ugu garaaco ama aan darishad ugu garaaco ma jirto. Naciimo, waxa aa kasoo hadlaysid adigaba dembi waaye, waxaa waaye. Maya, maya, maya. Waxa aan ka hadlayo qof weyna ah waa oga. Qof gurigiisa inaan ugu garaaco darishada aan iri, haye, arrintaada maxaa ka jiro, inaan sii qaybiyoon dad u sheegaan rabaa, ma jirto. Marka indhaha kala qaada, qaarka indhaha isku haayo. Waxaan wax baraha bulshada waa la waayo oo qof walba uu ka hadlooyo, qof walbana aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo macnaha sidii uu xur u yahay nuucii uu arko uga hadlooyaa. Dadkaasaan la mid ahay. Wixii markaas anigan aragtidayda ay tahaan ka hadlooyaa. Wixii xaq ah, wixii run ah, cidna loogama xishoonayo, cidna loogama cabsanayo. Adiiska caytan afkaada wuu jeexan yahay. Adiiska caytan macnaha qof qarsan oo dhuumaalaysanayo oo ka mid qorayaa tahay. Qof macnaha bareer cad dadka intuu public soo fadhiisto usoo jawaabi karo ama hadli karo ma tihid. Waa ku fasaxaynaa marka hadal. Wixii xumaan ahoo qof yacni bini aadan aa ugu xadgudubtidna, hee, xisaabaa idin dhex taalo. Maalin maanta inaad xisaabtamaysaan. Haddii adduunka aa isku aragtiinoo qofkii asaga ahaaya aad tiraayidna, qofkaas yacni xisaabtaaduu ku siinaa. Marka insha Allah soo dhawaada muuqaalka maanta. Sidaa title kusoo aragteen, subxaan Allah, maalin walbo muuqaal yaab lahaa noo imaado. Walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhaxashide, qof walbo cibaadadaada badso. Qof walbo muxuu ahaay Ilaahay inta u dhawaan kartidoo maalin maalinta ka dambaysa aa usii dhawaan kartidoo wixii xun ah iska reebi kartid iska reeb. Sababtoo zamanka lagu jiro, subxaan Allah, waxa waaye arrimo maalinba maalinta ka dambaysa aad sii yaabaysid. Markaad yaabtid inaad iska qosashidood yaabtidood meel iska fadhiisatid ma ah. Waa in cilmi aa ka barataa ood caqli ka qaadataa oo tiraahaa arrintan normaali ma aha. Ee Ilaahayow toobada iyo tawxiidka, macnaha Ilaahayow cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad iyo camal wanaagsana Ilaahay laga baryaa. Haddana khaatumasan maca al iimaan, macnaha inuu Ilaahay qofka uu ka baryo khaatumasan maca al iimaan aaday muhiim u tahay. Wallaahi waan tacajabay, yacni waagii baryaba arrimo hor leh. Masaajidaa maanta laisku haystaa. Soomaalida inta badan qurbaha joogta masaajidada aaday iskugu haystaan. Markii macnaha Soomaaliya loo fiiriyo oo kale, xilliga aan soo koreynay iyo xiliyadan waqtigan xaadirka ah, dad macnaha masaajid isku haysto ma arkaysid. Qof isxilqaamay oo masaajidkaas markaas imaamka ah iyo muxuu ahaay qof markaas gacanyaro u ah, ciddii markaas masaajidka ku shaqa lahoo dhan, dad macnaha isku dagaalo oo isku dhegdhego ma ah. Laakiin markii loo fiiriyo qurbaha, markii hore America u badneed, yani aan maqli jirnay, ma ogi haddii markaas aniga aan ogeyn oo kaleento ay jiri jirtay. Aadaa masaajidada iskugu qabsadaa, iskugu haystaa. Waxaa ceeb ah in macnaha laba qofoodoo, yani laba guruuboo islaam ah, booliis yani uu ilaalinayo, uu kala ilaalinayo dadkan si aysan macnaha iskugu dhicin, dadkan si aysan masaajidka iskugu dagaalin. Masaajidka maanta Qofkii ka warqaba uu ka warqabaa arrimaha maanta baraha bulshada yaallo. Sheekh Mustafe iyo muxuu ahaay Sheekh Almas oo muxaadaro ama muxuu ahaay mu'tamar ka jeedinayo kulankii la iskugu yimid waddanka Holland. Sheekh Mustafe intuu nagu soo maray waddanka Finland, muxuu ahaay, kadib hadda waqtigan xaadirka ah, yacni masaajidka la isku dagaalsan yahay baraha bulshada lasoo geliyey waa Holland, Amsterdam, macnaha caasimadda waddanka Holland. Masaajidkaasaa la isku dagaalsan yahay, Masjid Quba aa la yidhaahaa la yiri masaajidka. In badan waa la isku haysan jiraa la yiri, macnaha aa la yiri, aa la yiri, aa la yiri, arrintii oo dhan ku dhamaatay mogta. Masaajidkaas isku haysashadiisa marka laba guruub, guruub guduhu ku jiraa oo sheeqa macnaha culummada dadka soo dhaweeyi waaye, oo markaas mu'tamarkii la isugu yimid iyo muxaadaradii iyo gubaabadii iyo baraarujintii culummada ay wadeen macnaha gudahay ka socotaa. Bannaanka guruub kalaa taagan, roob uu ku da'aayo, dharkii roobka bacyihii waaweynaa roobka laga geshinayay soo xirteen oo gaduudan, makarafoonno wato, qaylinaayo, welina dhahaayo: "Noo soo dega Sheekh Mustafa, noo soo deg Sheekh Almaas, noo soo deg, waa maalinteenii saddexaad intaasaan muxuu ahay aan idin taagannahay bannaanka." Waa tacajab marka, yacni bannaanka noogu soo bax, culimmadii ay ugu qaylinayiin. Masquul ma galno, muxuu ahay, salaadiinaa tukatiin, gudahaa ku jirtiin, kuleelkaa ku jirtiin, annaga roobkaa nagu da'ooyo, bannaankaan taagannahay, qaboobaa nahaayo, idinkana gudaha ku jirtiin, macnaha salaadiina aa ku tukanaysiin, musqushiina aa ku galaysiin, soo baxa. Macnaha culimmadii ay magacooda ay ku dhawaaqayiin, dumarkii iyo raggii isla socday qaarkood, yacni afkooda waxa ka baxaya aniga anaan idiin sheegaa ma ahani, marna maba laga yaaboba arrimo noocaasoo kaleento oo islaam is haysto oo masaajid isku haysto, wax macnaha lasii gudbin karo, aragay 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 la dhihi karo ma ahan. Qofkii doonaayo baraha bulshada aad u yaaliin dad bacdaha guruub soo xirtay dharka bacyaha roobka laga xirto, makarafoonno wato, qaylinayo, ku qaylinayo, dhahayo: "Waa maalinta saddexaad, banaanka noogu soo deg Sheekh Mustafow." Marka culummada waa la marti qaaday oo dad ayaga intay iska yimideen meel iska gali ma ahan, meesha waa looga soo horreeyey. Airbortka markay kasoo degayiin, macnaha elaboorka waa laga soo qaadaa, waddanka waa lagu soo dhaweynaa. Meeshii markaas dadkii xog ogaal u ahaayo hore usii joogayaa soo dhaweynayo. Wax ay ka og yihiin arrimahan dadkan sida hoose iskugu haystaan culummadaas bannaanka ka imaanayso ma jiraan. Laakiin waxyaaba fara badanoo waxaa jira dadka markaas masaajidada ka ah ee masaajidka markuu qof culimo maaragtay maamulaayo, waxyaaba badan oo qofkaas iska ilaalinayaa fara badan. Laakiin hayaacdooy markay noqotay oo qof walba uu yiri: "Ani masaajidka waxaan ka noqonaa, waxaan ka noqon karaa." Waddamadaa markii aan imaanayna masaajidadii xoogaa waxbaa lagu xareysanaa oo la dhahaa: "Lacag hebeloo baan ku rabnaa, hebeloo baan ku rabnaa." Ani kamidaan ahaan jiray oo macnaha gobolkii aan kasoo guurnay oo hore kow markaan waddanka imid aan deganaan jiray, masaajidka muddo dhowr sano ah yaan ka mid ahaa dadka macnaha u xil saaran maamulka koro, weli qaybta lacagtaan u qaabilsanaa, oo macnaha bangiga oo masaajidka uu leeyahay oo dhan qofkii hayay oo lacagtii soo gasha masaajidka iyo lacagta ka bixayso qofka lagula xisaabtamaayo anaa ahaa. Muxuu ahaay, waan wadamo kaleentaa nagula jireen, Ciraaqaa ku jiray, muxuu ahaay, Marookaa ku jirtay, waddankan dad u dhashay oo markaas islaam ahaa nagula jiray. Aniga iyo muxuu ahaay aabba kaloo Soomaaliyeeda secretary ku-xigeen ka ahaa, oo macnaha secretarigu u ahaa ku-xigeen, anigana qaybta maamulka lacagtaan qaabilsanaa. Waa kasoo shaqayn jirnay. Wax intaan ku dhex jiro, wallaahi wax buuq ah ma arkin, wax dhibaato ma arkin. Kulamadaan samaysan jirnay, wixii markaas lacagtane intaan anaga bixinay iyo inta markaas meesha soo galaysa intaan bixinaaba ka badnayd, oo macnaha lacagta mararka qaarkeed xataa ani aan bixinaayo iskuulladii aan dhiganayo kale, lacagaha markaas kaalinta koowaad markii aan galo kaleenta iga soo gasho badanaa masaajidkan u gudbin jiri, oo qof kasta wuu isxilqaami jiri oo lacagta markaas uu haysto masaajidka ku wada shuban jirnay. Wax balaayo iyo lacag isku dhadhagaan iyo waxaas ma arki jirin. Waxaan u malaynaa masaajidka markay si qaas ah Soomaali keliya ay u yeelato, yacni ay waxay ka dhigaan inay gaar ahaan u leeyihiin oo kale. Ee haddii aan isleeyahay dad kaleenta ay maamulkaas kala mid noqon lahaayeen ama ay la jiri lahaayeen, armay isku xishoon lahaayeen oy waxaan ka xishoon lahaayeen, sidaan aaminsanahay waa sidaas. Marka wax dhibaato ma arki jirin, buuq ma arki jirin, waa kulamaan samaysan jirnay.
Kulanka qof walba wuu sii ogyahay, ilaan dad wada shaqeeyaan ahayn kulligeen. Bil kadib maa la kulmaa, 2 bil kadib maa la kulmaa, qof walba kalendarkiisa kusii qoran jiray. Waa la kulmi jiray bacda duhur oo kaleentan, yacni isku imaan jirnay, ilaa casirkaan isla qaadan jirnay. Howlaha markaas, yani brograamyada ciidda markay dhaceyso, labada ciid, wixii kaloo markaas aan u baahannahay, dadkii kusoo degaaya masaajidka, waxaasoo dhan waa ka wada hadli jirnay, waa laga go'aan gaari jiray. Wax walba iyadoo la faraxsan yahay oo la qoslayo, la wada cunteey, yaan kasoo wada bixi jirnay. Marka waan yaabanahay, masaajidaa laisku haystaa, kanaa laiskula dhegan yahay, kanaa laiskula wixisan yahay. Haddana markii koonfurta hadda dhinacan oo hadda waddanka aan joogo kale, sidaasa iyaga laftirkooda maxoogaa shuxshux iyo waxbaan kama maqalnaa, oo ah markaas inay un marayso qabiil qabiil iyo muxuu ahaay anaa la fibayo iyo waxaas iyo. Laakiin lacagaha lagu siiyo muxuu ahaay masaajidada dadka ka shaqeynayo waa waxay noqotay wax indhaha lagu wada haayo. Sidaasa waxay keenaysaa marka dadkiina isnacaan, isku dirtirsamaan, kanaa lacag ku qaatay, kanaa lacagta diiday, kanaa kan waxay, ilaa akhiiranka hadhow magacii masaajidnimo ee u yeeray cayb iyo foolxumo inay kasoo hoyato, kadibna ay hadhow in la xero iyo in la burburiyo iyo waxaasoo dhan ay ka imaataa. Marka masaajidkan halisuu ku sugan yahay, maxaa yeele haddii wararkiisi markaan horey usii gungaloon aad u wareystay, waxaa la yidhi wuxuuba taagan yahay waqti oo la dhahaayo ama waa niligi xiraa ama ku heshiiye. Ka waran, maxaa keenay masaajid qof un markaas oo ka khidmeynayo inuu qof kale haddana soo qayliyo, inuu qof kale soo qayliyo? Kii ka khidmeynayay maa qaldan, kuwii kaleento dhinaca kale ka qaylinaya maa qaldan? Lacagaha caddaanka oo dadka laga qaada iyaga laftirkooda oo 5-ta yuuro iyo 10 10-ka yuuro, dad waxaa jiraa 5taas yuuro macnaha inay maamulka ka mid yihiin camal u dhaqmaayo. Musqulaan rabnaa annaga, kanaan rabnaa annaga. Waxaas ceeb waa. Macnaha masaajid aad lacag yacni ku darsatay inaad ugu qaylisid musqulaan rabaa aniga. Musqul gurigaad degan tahay, muxuu ahaay, oo qaas ku ahoo adiga aad leedahay, musqushaada gurigaada kasii gal, kasii waxayso. Maalin walba ma u baahan tahay musqul oo muxuu ahaay markaa sii socotid, markaa soo noqonaysid? Waxa qaarkeed ceeb waaye, walaalayaalo. Insha Allah in wax laysku falo aaday u fiican tahay, oo muxuu ahaay qof kastoo ka mid ah hadduu yidhaaho inaan wax ka warqaboon, hoosha wax ka qabtaan rabaa, waxaas wax fiican ma ah. Dadka maamulka haayo ayagaa maamulka haayo, ayagaa sanadle isla xisaabtamaayo, ayagaa wax soo gudbinayo, ayagaa shacabkooda la shiraayo, kadibna u sheegaayo wixii la qabtay iyo wixii muxuu ahaay. Sidaa annaga samayn jirnay, anagi saasaan ka warqabay in macnaha masaajid dadkii oo dhan la wargelinayo, dhahay maalin heblaha laiskugu imaado, muxuu ahaay qiimeyn iyo waxaan sameynaynaa sabuurada intaan kusoo saxno wixii dhan aan soo safno, bil heblow kanaan qabanay, bil heblow kanaan samayn, wixii oo dhan macal warqadahoodii lacagtaha, wixii oo dhan yaan geyn jiray. Marka qaarkeed dhalinyaro kaleenta u qaabilsaneed inay suuqa wixii looga baahan yahay soo gadaan. Wixii ay soo gadaan oo dhan warqadahoodii iyo biilashii ay kusoo gadeen way ii keeni jireen. Anaa muxuu ahaay hadhow markii kulan la yeelanayo wixii aan ka bixiyey iyo wixii dhalinyarada soo gadeen, iyo haddii 1 yuuro xataa ay soo herto, intaasaan Naciimo kusoo adeegnay, intaana way noo soo hartay, wixii dhan inay ii keenaan, anigana hadhow kulanka la tegi jiray. Marka hadhow shirka aan isku imaano ee laga hadlaayo, waa laga wada hadli jiray kulli wixii oo dhanaa lasoo bandhigaa, wixii lacag ahaa, wixii baxay, wixii haray, wixii la haayo, wixii aan targetkeena uu yahay oon usii soconno hadaf ah. Shacabki waa loo sheegaa, waa loo wadaagaa, waxay bixinayeen kulli way arkayeen. Marka dadka maamulka markaas haayane wax kaleentaa jiro, dadka la maamulayan wax kaleentaa jiro. Marka Ilaahay dhexdooda yacni qabow ha dhigo, laakiin ceeb waaye in masaajid macnaha la isku dagaalo oo dad badanoo waxaa jira masaajidada dhexdooda xataa rabo inay business iyo dukaamo iyo waxaas ka furtaan. Way sameeyaan dadkan qurbaha ku nool. Walaalayaal, intaa Ilaahay ka cabsatiin, meel walba ceeb hanoo dhigina. Muxuu ahaa wax isku fala oo masaajidada dadka kaleenta ay maamulayiin, buuqaas iyo qeyladaas waxaasoo dhan kama socdaan. Xataa sida ay nadiif u yihiinoo kaale arg waad yaabaysaa. Masaajidada Soomaalida gacanta ay ku haayaan mararka qaarkeed maamulkii oo qaldan ah xataa waxay sii dheertahay inuu nadaafad lahayn, inuu kan lahayn. Marka ani iyadoo wallaahi dadkii dhan ay dhahayin maxaa u guureysaa, waxaa irdanteeda u guuraya. Marka waa kana kaarki bangiga iyo wixii oo dhan, alaabihii, wixii walbo, warqadihii kulli, ayadoo raallin isku yaho la isu ducoynayaan wareejiyey. Arrinta ay ku imaateen waxay ahayd inaan markaas aan soo guuray maahane, howshaas aadan usoo hayn jirin. Wax buuq iyo wax iskahorimaad iyo wax dagaalan annaga ma arki jirin. Waa la kala xishoon jiray, waa la iswalaalsan jiray. Inama almu'minuuna ikhwa. Waddan kasta qofka uu ka yimaado waan fara badnayn. Suudaanaa nagu jirtay, muxuu ahaay, Soomaaliya nagu, muxuu ahaay, waxaan ahayn.
Dadka macnaha xilalka kor haayo laba qof aan ku ahayn, anigii aabbo kaloo Soomaaliyeed. Marocaan ugu jirtay, Ciraaqaan ugu jiray, muxuu ahay, yani waddankan dad u hesho Islaam. Alxamdulilah, wax dhibaato ahoo maanta aan ka sheeganaan lasoo kulmayna ma jirto. Laakiin in macnaha banaanka lasoo joogsado, culimmadii kale magacyadoodii meesha inta laga qaado la ceebeysanayo, culimmadii waaweyneed kama warqabaan arrimahaana u yimideen. Dadkii soo marti qaaday hadhow in si deganaansho loo fadhiisto oo loo sheego, la yiraaho arrintaanaa jirto, oo markaas ay xaliyaan ama ay galaan keliya leeyihiin maahane. Maxaa markaa imaateen dadkan ula fadhiisateen? Banaanka usoo baxa. Wow, ceeb waaye walaalayaal, wax isku fala. Mid kale, nimankii hadda waxayba barteenba in ay naagaha iska soo hordhigaan. Naagaha la iska soo hordhigay, idinka leeqayliya, haddee lagu faa'iidane hadhow faa'iidadaasayta anaga noo soo hoyanaysa, haddii lagu ceeboobana idinka naagihiinaa le wejigiina ceebeeya. Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa ay qaylinaysaa. Wax isku falan ku dhihi lahay qofkaas, macnaha cayb waay. Waxa qaarkood shiikhaneeta sheikh macnaha u yimid oon deganinoo meesha masaafur ku ewaa, muxuu macnaha ka qaban karaa? Dad wax isku heesto oo kasoo horreeyey kama warqabo wixii la isku haysto. Culimmadan kama warqabaan waxaa isku haysatiin. Wixii hore waxaa la yidhi labadii qalad ku heshiiso si xun ay ku kala tagaan. Waxyaabihii aa ku heshiiseen oo qaladka ahayo dowladda aa beenta u sheegayseen, yacni dad badan way jiraan arrimahaas. Soo qora waxaa ka warqabtiin ood ogtihiin. Intii dowladda been loo sheegaa, hoosta muxuu ahaa wax kaleento lagu soo sameeyaa, masaajidka dhexdiisa wax lagu karkariyaa, waxaa lagu gadgadaa, waxaana markiyaa wixii laisku dagaala. Marka hebelow masaajidka waxaa kasoo galo, hebelow kan waxaa kasoo waxaysan, kaxfiyow ku kariyaa, kanuu ku sameeyaa. Taas waay isku dirkaas oo dhan lacagtaasaa keentay oo macnaha qof walba haddii jeebkiisa meel kaleenta uu ka shaqaysanayo, mishaar uu soo galayo 150 iyo masaajidka qof kaleenta kasoo galay masoo hunguriyey lahayn. Halkaasaa laisla wada fiirsanoyaa. Shaqo tagayaaqay, maxaa idinku dhacay? Subxaan Allahi, ceeb waxa qaarkood in banaanka lasoo joogsado, culimmadii la ajaafeeyo, magacyadooda iyagoon wax ka warqabin banaankaas lagula qayliyo, la qaadqaado, muxuu ahaay, soo baxay askar aan kala celinaysoy. Xishood la'aan waay. Waxa isku dirayana Soomaali laba lee waa inay dhaqaalo uu isku diro, inuu qabiil isku diro. Anaa kaa dheer, anaa kaa kan, anaa kan kaa, anaa kan kaa. War waxaa ku kala tihiinna ma jirtee. Waxa isku falayaa wax qaarkeed ceeb waa. Adduunkii oo dhan waxaa noogu seef garayseen macnaha ceeb, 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 foolxumo waa foolxumo, wax fiican ma ah. Subxaan Allah, nacuudu billah. Intaasaan ugu talagalay asxaabey, muxuu ahaa inaan uga hadlo muuqaalkan. Maalinba maalinta kaleento macnaha shalay xaggaa lagu ceeboobay, biri intaa lagu ceeboobaa, biri dambe xaggaa lagu ceeboobaa, daraad xaggaa lagu ceeboobay. Subxaan Allah, ma garanayo dadkaan meelay u socdaan. Waa hal ku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.